Wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga waxa ay u direen shacbiga Soomaaliyeed, dhammaan ummadaha muslimiinta caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula jira dagaalka khawaarijta, asagoo ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidulfidriga iyo weliba halganka ay ugu jiraan in dalkooda dhammaan ay ka sufeeyaan khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa islamarkaana heeganka ugu jira difaaca dalka ayaa hambalyo u diray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ee furmaha dagaalka ayaa hambalyo u diray ciidanka, iyagoo ugu hambalyeeyay shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ee ciidanka. Iiraan ayaa waxa ay duqeysay warshad saliidda sufeysa oo ku taala dalka Kuwait. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaarijta.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha Islaamka munaasabadda barakeysan ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadooyinkii aan gudannay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka, iyaga oo weliba sooman. Geesinimadooda iyo nafurnimadooda waxay udubdhaxaad u yihiin nabadda, xasiloonida aan maanta ku naaloonayno. Ciidulfitriga waa munaasabad farxad iyo isu naxariisasho, iscafin iyo isu duubni u ah bulshada muslimiinta ah. Waa maalin aynu ku xasuusanno qiimaha walaaltinimada iyo iscaawinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka, iscaawinta iyo is-ixtiraamka si aan u dhisno dal nabdoon oo barwaaqo ah. Walaalayaal, diinteenna suubane waxayna baraysaa in maalmahan barakaysan aynaan iloobin dadka danyarta ah, kuwa aan awoodin in ay helaan farxadda iyo raaxada ay qoysas badan wadaagayaan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada, hay-adaha samafalka inay isu kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan, loona hubiyo in qof walba uu dareemo farxadda ciidda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in aynu si gaar ah u xasuusanno caruurta agoonta ah iyo dadka nugul ee waayey daryeelkii ay u baahnaayeen. Caruurtaasi waxay u baahan yihiin jacayl, daryeel, garab istaag, waana waajib ina saaran dhammaanteen in aynu ka shaqayno sidii aan uga farxin lahayn maalmahan ciidda ah, uguna abuuri lahayn rajo iyo kalsooni mustaqbalkooda ah. Ciiddan waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay dalka ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadaa dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo bulshadeenna ay abaartu hayso. Shacabkana meel walba oo ay joogaan waxaan ku boorinaynaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka walaalahooda tabaalaysan. Sidoo kale, colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaa iyaguna uga sii daray xaaladda, saameynna ku yeeshay ascaarta.
Badeecooyinka muhiimka u ah nolosha bulshadeena. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in dagaaladaasi si deg deg ah loo joojiyo, khilaafkana lagu xaliyo ama lagu dhammaystiro wada hadal, si looga baaqsado masiibooyin ay adag tahay in laga soo kabto mustaqbalka dhow. Annagoo garwaaqsan duruufaha ka soo cusboonaaday suuqyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen qiimaha maciishadda, waxaan si gaar ah ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay muujiyaan mas-uuliyad qaran iyo damqasho bulsho, hoosna u dhigaan qiimaha badeecadaha daruuriga ah intii suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dadaaladaas si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale, waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah u fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana difaaca ku jira dalka iyo amniga, ayaa hambalyo u diray dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga. Maxamed Daahir Maxamed Daljir ayaa warbixintaasi noo haya.
Ana wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaan idinkala soo hadlaya.
Iyadoo guud ahaan dalka laga xusayo munaasabadda barakaysan ee Ciidulfitri, ayay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka waxay si deeran ula qaybsadeen farxadda ciidda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyada kale ee qaranka. Cutubyadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka ayaa halkaasi kula qaatay shacabka farxadda munaasabadda ciidda. Intii ay socotay munaasabadda, geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hawada u mariyay dhambaal farxadeed oo u dirayaan qoysaskooda, carruurtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo muujiyey siday uga go'an tahay gudashada waajibaadka qaranka inkastoo ay ka fog yihiin ehelkooda xilliga farxadda leh.
Maanta oo aan maalin weyn ah oo ummadda muslimiinta dhammaan qaali ku ah, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan, waxaan leenahay Ciidulfitra. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciiddu waa maalin weyn oo muslimiinta dhammaanteed ku qaali ah. Waxaan kusoo jirnay bishii Ramadaan oo aad iyo aad bil cibaado ah, bishii cibaadada ahayd oo dhammaantii ummad muslimiinta cibaadaysanayeen. Waxaan leenahay dhammaantii cibaadada Allah naga aqbalo. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitra awgeed ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiro duurka, daba taagan yihiin cadowga argagixisada ee khawaarijta ah, siday ga sifay lahaayeen deegaanada Soomaaliyeed iyo meelaha fogfog ee miyiga ay ku sugan yihiin cadowga khawaarijta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo cadowga khawaarijta ah inay kusii noolaa doonin deegaanada miyiga ah iyo tuulooyinka ay ka joogaan deegaanada Soomaaliya.
Waa Maxamed Xasan Siidow, ka tirsan guutada 18aad kumaandoska Gorgor, kuna sugan furinta hore gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qoysaskooda, waalidiintooda, farxad ku ciida, ciid wanaagsan.
Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Anigoo ka bilaabaa magacayga Cabdi Faarax Xasan, waxaan idin leeyahay waxaan idiga soo salaamaynaa jiida horeeto ee dagaalka agaarka Cali Guduud. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walboo joogtiin ummadda muslimka. Insha Allahu maalmahan ugu soo aadan oo ciidda dhexdeedana waxaan rajaynayaa inay ilaa Aadan Yabaal dharbaaxti kulul aan ku dhifa doono. Waa idin salaamaynaa shacabkeena quruxda badan.
Magacayga ano Xuseen Xasan Axmed oo ka tirsan guutada 18aad kumaandooska Gorgor.
Ciid wanaagsan oo ku sugan Masaajid Cali Guduud. Seef waaye, qofka hadli karta ma lahan. Wixii maanta maalmaha wixii ka dambeeyana aadan waali waxaan ku sugannahay aadi doonaa iyo dhulkaas waxna hor istaagi kara ma leh. Xooga dalka guud aan leeyahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, guuleysta sacdayaalow.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xareed Cali Ibraahim, ka tirsan ururka 10aad, waxaan ku sugannahay agagaarka Cali Guduud. Dhammaan ool kullu caam wa antum bikhayr. Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Geesiyadan ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo taageerada ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar dalka ka hana qaada. Ugu dambeyn, munaasabadda ciidda ayaa naqatay mid muujisay isku duubni, wadaniyad iyo weliba isgarab istaag, iyadoo ciidamada qalabka sida ay mar kale caddeeyeen doorkooda muhiimka ee difaaca dalka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Daljar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gobolka.
Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda Ciidul Fidriga. Waa kuwaana.
Anigoo ka tirsan ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay nabad ku ciida iyo barwaaqo. Hooyadankii Soomaaliyeed anaa nii shaqeynoono, qof oo shaqeyno dalkeena u shaqeynaa. Nabad iyo ciida, hambalyo, hambalyo idin leeyahay.
Hay shacabka Soomaaliyeed, bashbash iyo barwaaqo ku iida. Anagoo furmaha hore ee dagaalka idinkaga soo hambalyahayna, farxad iigu iida. Anankana ninka la yidhaahdo cadowgan furmaha hore ku bacsanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan idinku soo hambalyaynaynaa furmaha hore oo dagaalka. Waxa waaye waxaan u dhaaranay dalka, diinta iyo dadkaba. Marka ciid wanaagsan. Waxay noo tahay farxad maanta aad iyo aad u weyn aan la soo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jecelnahay mar walba inaan saan ciidda ah iskula qayb qaadan hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah.
Ciid wanaagsan, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyaynaa ciid wanaagsan. Annagaa idiin joogno furmaha dagaalka, gaar ahaan Owdheegle iyo Mubaarak.
Ilaahay baa mahad iskale bishii Ramadaan oo nabad noogu dhameeyey. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel walba aad joogtaan nabad ku ciida. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda, soonkan soonkiisa, inuu nabad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Geesiyaasha xoogga dalka maanta waxaa waaye ay u joogaan furintaas iyo dhaxantan iyo hoodkan. Waxaan u joogno waxaa waaye in shacabkeena Soomaaliya meel walba.
Ciidanka waa taliyaha ciidanka dhulka ee kormeer ku tegay ugu tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa u kuurgelayay ciidanka halkaasi jooga, isagoo u sameeyay dhiirigelin. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi inoo haya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Khaalid ayaa maanta kormeer ku tegey furmaha hore ee deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa kormeeray furmaha iyo fariisimaha ciidanka xoogga dalka ku leeyihi halkaasi. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee u dhabar adeegay in bishii Ramadaan halkan ay si adag ugu difaacaan khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu booqday guud ahaan fariisimaha deegaanka ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal aada weyn waxay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo deegaano badan oo ay ka mid tahay Gandarshe ka saaray khawaarijta Al-Shabaab, halkaas oo muddo 15kii sano lasoo dhaafay ay maamulayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr deegaano oo hadda kooban waxay ka wadaan howlgallo xoogan si looga saaro khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa guud ahaan dalka ka wada sidoo kale howlgallo kale oo aada u xoogan oo lagu bacsanayo khawaarijta, iyadoo deegaano iyo degmooyin hor leh oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Galguduud, Mudug iyo Jubbooyinka ka wado. Waxaana khasaaro badan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Beer loogu talagalay in shacbiga ay ku dalxiisaan maalmaha Ciidul Fitriga ayaa laga hirgeliyey deegaanka Jasiira. Wariyaheena Maxamed waa Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkaasi inoo haya.
Waa beerta dalxiiska ee Jazeera Eco Park oo ah goob si heer sare ah loo casriyeeyey oo la jaanqaadaysa xarumaha dalxiiska ee dunida. Waa meel isku darsatay qurux dabiici ah, adeegyo casri ah, jawi nasasho oo soo jiidasho leh, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah Meelaha ugu fiican ee lagu qaato maalmaha ciidda ama waqtiyada firaaqada ah. Beertan ayaa waxay ay u diyaar garooweysaa maalmaha ciidda ee nagu soo fooda leh, iyadoona martida loo diyaariyey adeegyo dhammaystiran iyo soo dhoweyn diiran. Markii aad tagto, waxaana isla markii aad dareemaysaa isbeddelka quruxda badan ee ka jira deegaanka, gaar ahaan nashqadaha casriga ah ee sida xirfadda leh ee loo habeeyey. Beertan ayaa waxay ku taallaa xeebta Jasiira oo caan ku ah hirarka badda iyo jawigeeda dabiiciga ee soo jiidashada leh. Waxaana beerta si gaar ah loogu talagalay maalmaha ciidda qoysaska, carruurta iyo dhalinyarada, iyadoona ay ku yaalaan goobo ay carruurtu ay ku ciyaaraan oo casri ah iyo meelo lagu talagalay in lagu nasto. Markii aad ku safrayso dhabaha laamiga aada deegaanka Jasiira, gaar ahaan markii aad gaarto deegaanka Ceelhuur, dhinaca bidix ayaa waxaa ka muuqan doona astaanta beerta ama boorka beerta, halkaas oo ay ka bilaabanayso farxadda safarka maalmahaaga ciidda ah. Gudaha beerta ayaa waxaad ka heli doontaa wax kasta oo dalxiis ah, goobo kala duwan oo madadaalo ah, maqaayado casri ah iyo meelaha nasashada ah, iyo xeeb qurux badan oo aad ku raaxaysan karto dabeesha iyo muuqaalka badda. Maxamed Weli oo ku hadlayay afka maamulka beerta ayaa inoo sharaxay waxyaabaha laga heli karo beerta dalxiiska ee Jazeera Aqua Park.
Kusoo dhowaada beerta dalxiiska ee Jazeera Aqua Park oo aan idinkaga furnay deegaanka Ceelhuur ee xeebta Jasiira. Beertan dalxiis waxaan idinkugu diyaarinay adeegyo loogu talagalay dalxiisayaasha, sida goobo loo diyaariyey caruurta oo ay ka heli karaan ama ka helayaan agabyadii guud ay ku ciyaari lahaayeen, iyo sidoo kale waxaan idinkugu diyaarinay goobihii dadka waaweyn ay ku nasan lahaayeen kuna dalxiisi lahaayeen. Waxaan sidoo kale oo aad ka heli kartaan maqaayadihii iyo kafeteriyadii oo si casri ah loo diyaariyey. Kusoo dhowaada Jazeera Aqua Park.
Maxamuud Walbal, warbaahinta qaranka.
Qoys Soomaaliyeed oo dhammaantood ku geeriyooday dab si ula kaca loo qabadsiiyey dhismo ay deganaayeen ayaa lagu aasay Finland. Wariyahena Sharmaake Abuukar Aamin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa qabuuraha Faanta ee waddankan Finland. Waxaa halkan maanta ka dhacay aaskii ugu weynaa dadka Finland in badan joogay sida ay sheegeen. Waxaa halkan lagu aasay qoys Soomaaliyeed oo ka kooban shan ruux. Wax yar aan cajalada dib u celiyo si qaarkiin aad ula socotaan amaba aad ula qabsataan bilowga dhacdada. Waa berigii 3da Maarso ee sanadkan 2026. Waxaa ka dhacday Finland dhacdo muruga leh oo si weyn u naxdingelisay bulshada, kadib markii qoys ka kooban shan ruux oo isugu jiray aabbo, hooyo iyo saddex caruur ah ay ku geeriyoodeen dab la qabadsiiyey daartii ay degnaayeen. Dabka waxa uu ahaa mid si ulakac ah loo daaray, iyadoo falkaasi lagu eedeeyey nin caddaan ah oo sida la sheegay marka hore rabay inuu naftiisa isdhaafsiiyo, balse marka dambe ka tanaasulay go'aankiisii hore. Qoyska waxa ay degnaayeen daarta dhismaha ninka uu degnaa dhismaha ka koreeya. Marka uu dabka qabadsiiyey gurigiisa, waxa uu ballaqay albaabka, kadibna waxa uu ku dhawaaqay in daarta uu dabka kacay. Dabka oo si xawli ah u fiday, qoyska ayaa isku dayey in dhismaha ay bannaanka ka yimaadaan, balse waxa ay waayeen fursad ay kaga baxsadaan dabka iyo qaaca ku faafay jaranjarta guriga. Taas ayaa keentay geerida aabe Xasan Maxamed Xasan, hooye Xafse Cabdulaahi Cusmaan, Huddo Xasan oo 8 jir ahayd, Hanad Xasan oo 6 jir ahaa, Haaruun Xasan oo 3 jir ahaa. Nasiib wanaagse waxaa qoyska ka badbaaday Hidaaye Xasan oo xilligaasi asbuuc dhalnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan u joognaa aaska familka oo Soomaaliyeed oo maantay aan ku aasnay Faanta, xaafaddii ay ku geeriyoodeen.
Aadaan ugu xunnahay tacsida. Wax la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan wax la qaybsanaynaa dadka familka ah oo arrintan ee taabatay. Annaga jaaliyad ahaan aaday noo taabatay. Xanuunkaana waa xanuun aan mataqaanaa aan waqti dheer tiiraanyadan ala noolaa doono. Waxaa kaloo jira inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, maantay wuu noo xiran yahay ninkii dhibkan geystay oo mataqaanaa waalidkan iyo ilmahan guriga ku gubay. Arrintaana waa ku daba jirnaa annaga community ahaan iyo aniga mahad ahaanba. Waxaa xilaa cid kastan oo islaam ah mase qof Soomaaliyeedba xilaa ka saaran. Dadkan ku talagala loo gubay, gurigooda loogu gubay, dil caadiyo bareera loo geystay, booliiskana wuu ku soo oogay shantan qofood oo Soomaaliyeed dilka loo geystana. Maaragtay, insha Allah waxaan rajeynaynaa si cadaalada oo sinaan leh in maaragtay loo mariyo xukunka uu ninkan lahaa, insha Allah. Aadaan ugu xunnahay maanta. Waa ujeedaan Soomaali maanta meeshaan kuma harsano, si aanan mataqaana kala harleyna loogu soo baxay. Aadaana ugu faraxsanahay maanta inaad duugtii maanta Soomaalida waddanka Finland joogta meel walba aynan ku harin ee maanta ka soo muuqdaan ee la qaybsadaan xanuunkii familkan oo mataqaanaa khaasatan reerkan oo ka baxeen.
Maanta bishu tahay 18, waxaan u joognaa aaskii qoyskii ku geeriyooday gurigii ninka Finishkii uu ku gubay magaalada Faanta. Marka maantaanu halkan ku aasnay dhammaantoodna waxaan leenahay Ilaahay ha wada naxariisto, samiriyo imaana ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen iyo reer Fiinlandba samiriyo imaan Ilaahay naga siiyo. Dembigaa dhacay ummaddaa loo geystayna insha Allah waanu ku daba jiri doonaa, waanu ka daba tegi doonaa, waananu kula xisaabtami doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhacdadan ayaa muruga iyo argagax ku beertay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland, kuwaasi oo si wada jir ah uga falceliyey. Shacabka Soomaaliyeed ee Finland ayaa u sameeyey qoyskaasi aas ballaaran oo si heer sare ah loo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo muujiyey tacsi, duco iyo garab istaag. Dhacdadan ayaa noqotay maalin muruga leh oo aan si sahlan loo ilaawi karin, waxayna xasuus qoto dheer ku reebtay qalbiyada dadka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Finland. Muniira oo ayadana daarta ku jirtay dabkana ka badbaaday waxay ii sheegtay in Hanad Xasan ay maalintaasi dhalashadiisa ahayd oo uu buuxiyey 6 sano, habeenkii marka la seexanayeyna uu aad u faraxsanaa. Hanad iyo Haaruun waxaa lala aasay aabbahood Xasan, halka Huddana lala aasay hooyadeed Xaso. Waxay ku hoydeen gurigooda rasmiga ah. Rabbi ha uga dhigo meel ay ku farxaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki.
Tahay daawadayaal, warkaasina waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iiraan ayaa waxa ay duqeysay warshad saliidda sufeysa oo ku taala dalkaasi Kuwait. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay qiiq madow oo ka kacay oo kacaya oo dab oo ka dhashay xarunta sifeynta saliidda ee Mina Al Axmedi ee dalkaasi Kuwait, kadib weerar la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay halkaasi ay ku qaadeen maanta. Waxaana la xaqiijiyey in duqeyntaasi lala beegsaday xaruntaasi saliidda sufeysa. Wakaalada wararka Kuwait ayaa warisay in xarunta lala beegsaday diyaaradaha droonka oo la leeyahay dalkaasi Iiraan. Shirkadda batroolka ee Kuwait ayaa sheegtay in dab kooban oo halkaasi ka kacay la xakameeyey, islamarkaana aysan jirin wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi. Mina Al Axmedi waa xarunta ugu weyn ee sifeynta saliidda ee dalka Kuwait, waana mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee gobolka, iyadoo awood u leh inay maalintii sifeyso qiyaastii in ka badan 800,000 oo fuusto. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa naga intaa. Ciid wanaagsan meel kastoo aada joogtaan ayaan idin leenahay.